Maanta waa bisha 24 bishii labaad 2022-ka, waa bil Khamiis u dambeysa. Sidii horeba loo asteeyey, maalinkani waa maalinkii muwaadinimada, waa maalinkii khashingurka, waa maalinkii la muujinayey qofka muwaadinkahi wuxuu yahay inuu khashinkiisa iska hagaajiyo. Waxaa la yidhi, nin la sugayow maxaad qaban adiguna, adna yaad sugi. Yaa nin la sugayow adna yaad sugi. Marka maanta waxaynu muujinaynaa cududeennii, waxaynu muujinaynaa intaynu awood qabsan karanno iyo muwaadinimadeennii. Waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa shacabweynaha degmada 31-ka Mey, dalladaheeda kala duwan, ururka, ururada arrimaha bulshada, haweenweynaha, guddiga nabadgelyada, guddiga horumarinta iyo odayaasha, cuqaasha, shirkadaha, dhammaan maanta waxaad muujiseen ismuujin weyn oo runtii degmooyinka kale aynu ka muuqanno. Waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa inaynu mar walba aynu sidaa noqonno. Si kastoy tahay, maanta waxaanu ku qornayn waddo dooxa Hargeysa ee taliska ciidanka booliska dhinaciisa oo saddex degmo maayarku waa asteeyey. Saddexdaa degmo, degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka iyo degmada Maxamed Mooge, inay halkan maanta cududooda ay ku muujiyaan, iyo ciidanka booliska qaybihiisa kala duwan sida birmadka oo halkan dhammaan ay ku nadiifinayeen. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaynu maanta meeshaasoo nadiifa aynu ka tegi doono, insha Allah bilmaahi kariim, 4ta galanimo oo inagoo xooggeenii iyo waxqabadkeennii muujinay. Run ahaantii maalinkan oo kale waxaynugu hogaaminayaa maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maalinkan u asteeyey maalinka khashingurka, oo runtii innaga macno weyn inoogu fadhida. Bulshaduna waxay dhahdaa inta badan dooxa soo dhaafi, laakiin macnaha weyn ninkii arka ayuunbaa qiyaasi kara dooxa waxaa loo soo dhaafi laayay. Maanta inta bulshada halkaas kugu timi waxay qabanayso iyo waxay qabatay iyo inta iska rogee khashina laga raray, ilaahunbaa qiyaasi karay, ninkii joogunbaa arkayay. Waxaan aad aad ugu boorinayaa dalladaha kala.